Waad ka turjumaysaa waxaa tahay hamishe. Taasaan dhigay. Marka afar gabdhood ama shan gabdhood oo anaga naga baxay oo ajaanib guursadana waxba naguma soo kordhinayaan, waxba nagama dhigmayaan. Qiimaha qofka uu leeyahayna asagay anfacaysaa. Qof walbana shaqsiyadiisa iyo kalsoonida uu naftiisa ku leeyahay ayaa horta anfacaysa. Taasaan leeyahay. Qofkii caqliga saaxiibka u ah ayaan la hadlayaa. Marka ninkii baxaya raba in uu guursado gabar Carab ahna, Ilaahay baa u baneeyey. Ninkii guursanaya gabar ajaanib ahna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u baneeyey. Waxaa waaye cid bili-aadmi oo iskor saaran dunidan ma jirto. Waa taas. Gabadhii Soomaaliyeed oo nin ajaanib guursatana Ilaahay uma banaynin gaal eh, laakiin nin Muslin eh way guursan kartaa qofkii caqliga saaxiib uu leh.
Okay, marka okay, hadalkaagaas hadal baa iga raacay. Okay, saakay aniga iyo Yaasiin Yare ee dhalinyaro kaloo badan waxbaan falanqaynaynay. Arrin mucjiso nagu noqotay oo xanuunkeeda leh baana nala hor dhigay. Gabdhaha ajaanibta guursata ama guursadaan ajaanibta ama ninka ajaanibka gabadha inuu taabto oo uu ogaado qaabka ay u shaqaynaysa dhaqdhaqaaqeeda, ifahan macnaha waan qurxinaya hadalka, baa lagu eedeeyey inuusan guursanayn. Marka maxaa ka jira arrintaa? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid sida?
Fiiri horta. Aamisnaa meesha ma jirto. Dadkan waxaa waaye qof walba wuxuu leeyahay dhaqan iyo maxaa la dhahaye waxay ayaka samaysteen oo beesti u ah. Gaaladan ayakaa samaysta dhaqankaas inay geel fareen ku wada noolaadaan. Markay ku wada noolaadaan ayay kabacdi isguursadaan. Kamana dhaadhicin kartid kow iguurso.
Hadda okay, gaal fareenko wada tag waxa la dhahaa ma jira. May u kaadide waa bari inaan ku fahmo isku dayno adeer, aan isfahano.
Ku soco.
Wax isku tag la dhaho ma sameeyaan mise way sameeyaan?
Ee absolutely, minti meeshan waxaa yaala waxa ay labada qofood haddayna isla noolaan oo naagta ninka uusan dhadhaminin wax Ma samaynayo.
Dhandheer. Waad maqlaysa marka gabdhaha ajaanibta guursadoo dhan intaan la meerin baa kullu baqbaqate laga dhigaa, soo maaha?
Marka Awalba Meher uma qabta Cabdiyo, maxaa kaa qalday inaad caqliga saaxiib inaa u noqotid waa.
Gal sidaa noogu dumatay, xilna kuma dhiibi karno.
Moodgala naa, moodgal, moodgal jinniyey, wallaahi waa waxbaa dhacay, moodgal.
Diinta Islaamka laga hadlaa.
Ku soco.
Naagta hadday nin gaal ee guursato xirig uma xiro.
Xarig maaha. Ninka fiiri, kuwa waxaa jira, horta aan isfahanno, soo muslimiyaa jira gabdhaha. Gabar waxaanu aragnaa annaku nin China oo hadda soo islaamay oo aan ashahaada si fiican u karin wadata oona wuu ii soo islaamay, iyaduna tima qaawan oo ay iswada qaaqaawan yihiin nala leh.
Oo Chinese muxuu ka qaadayaa gabar Afrikaana?
Maya, adiga whatever, qof wuxuu rabo haada nin ajaanib oo ashahaada si fiican u karin.
Taas Midaan kaa leeyahay.
Marka kullu darbatin wuu ka soo dhiga, waad qirata, soo maha?
Maya, ma qaranin, ma qaranin, because meesha shaahidaa loo baahan yahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa tii Caaisha laga sheegay in ay sinaysatay oo been laga faafiye iyadoona sinaysan. Ma fahantay? Qofna adigoona u taagnayn dun iyo cirbadii oo isku dhex jirta oo shaahid afar qofood aysan u dhihinna meeshan lagama sheegi karo. Taas waa dembi qaadacan oo qofka bini'aadamka dusha uu saaranayo. Ma dhihi karno oo ma sheegi karno, Ilaahay unba og qof walbana.
Dee Ilaahay baa og maahana. Horta fiir, horta Ilaahay waa ogyahay, waan ognahay, Ilaahay baa wax walba og, laakiin waxaa ognahay annakuna nimanka ajaanibta, dhegaysa adiga, gabar aysan u galmoon oo aysan soo ruxin ama aan soo aysan isku tegin inaysan guursanayn baan ognahay.
Nasoo hordhig, nasoo hordhigniyo.
Waxaan dhowr dhigayaa marka adiga waa kaasii gudbay Mrs Waaberiyey, moodkayga oo kugu soo laabanaya.
Hal aan raacsano.
Ha now jinni, waad hadashay, muudgal.
Ana waan soo galaa, soo qabtee.
Moodgal. Waan ku siinayaa Leyloy, Leyle falow dhaha, 36 qof baa falow ku dhahday. Leylo waa ku siinayaa, sug sister. Waa yahay, siida Abtiliibaan, arrintaa ka hadal, kor tag arrintaas.
Niyow horta ma markii aan Soomaali iska dhiseenno mase markii runta la sheegayo? Ajnabiga naaguusan la soo seexan, naaguusan la soo tuman, naaguusan la soo baashaalin, naaguusan dharka ka dhigin ma guursado, periodly. Ama ha u soo muslimo ama ha u soo muslimo.
Ama Kiristan ha u noqdo, whatever, because ninkan dhaqan kale iyo culture kale uu leeyahay. Maaha asaga inuu xun yahay, ma aha, ee dhaqankiisiyaa saasa. Hooyadiis baa saas u bisay, oo asaga ayadiisa saas u bisay, oo ayadiis kaleeta saas u bisay. Waa wax culture ahaan oo ayaga u ah before aysan isguursan inay baashaalaan. Ma garat? Weli qaar baaba markay saddex iyo afar iyo shan iyo ay isku dhalaan iyo lix iyo markaas waayaba marka faraantiga la isku gelinayaba afar iyo shanaa la dhalay already. Waana wax jiro, waana wax Maraykanka xitaa ka jiro, oo Yurub ka jiro, oo Canada ka jiro, Australia ka jiro. Waana qaabka ajaanibta ay isku gursato. Anaa maalin arkay nin gabar saddex cunug u leh, wuxuu leeyahay, "I'm so happy." Markaasuu ku dhahaa, "Happy nocma? Is this your wife?" "No, she's my wife right now," ku lahaa, haddeeba xaaskayga noqotaba. What? Oo maxay tahay markaa carruurtan before kulahaa maajaa jira inay dhalaysaa la hubinayaa, wax badanaa la hubinoyaa. Waaba saasba ayaga markay laba iyo saddex iyo afar ay isku dhalaan, waa haddee ilmo rabaan waay, kabacdiyaa la iskursidaa. Waa kaasaa marka waa iisoo muslima haddaa maqashinna waa wadaadada idhaafiyaa lahaa. Odayaasha iyo wadaadadan idhaafi bis. Meeshaan hal mar idhaafi bis, because haddii adi iisoo muslim weyso, sheekhow iima kaa meherinayaan ogow. Marka waa in oo la yidhaahdaa wuu soo muslimay. Nin baaba hadda ka hor wuxuu yidhi, "War niman yahow, diintan xakaarka a ka sheekaynaysaan maxaa waay? Sigaar ma la cabi karo, qaad ma la cuni karo, qamro ma la cabi karo, kalaab ma la tegi karo. Maxay tahay waxaasa ka sheekaynaysaan? War diinta aaminaan rabaayo," dhahay, "ani diintiina ani meesha maba u imaanba." Show aaminadaba waa cabtooyba. Aaminada meesha keentay waaba cabtooyba. Wuxuu ku leeyahay, "Diinta aaminaan rabaa," kulaha, "ani diintiina waaba abuse miran. Sigaar ma la cabi karo, qaad ma la cuni karo, kan ma la suubi karo." Show ninkan iyo naagtan awal intee iska barteen? Waxay iska barteen dee club, soo maha? War waxaan iga leexiyu dhaniya oo adhaysan isha taatuugan iska soo dhaqiyo, kan iska soo dhaqiyo. War waxaa ka sheekaynaysaan maxaa waayo dhah? Meeshii dhanba waxaaba ka dhigteenuu dhahaaba xakaare. Soo markay ilma adeerayaalow, haddii runta la isku sheegaya, waxa waaye gabar Soomaaliyeed waxay u awood badan tahay, ay ka adag tahay, ee ku laandheeraysaa waa wiil Soomaaliyeed. Haddii hadalkan soo gebagabeeyo, waxay u awood weyn tahay waa wiil Soomaaliyeed. Waxay xabsiyaasha ku gurtaa waa wiil Soomaaliyeed. Waxay maalin walba abuse garaysaa waa wiil Soomaaliyeed. Waxay lacagta ka qaadaa waa wiil Soomaaliyeed. Biilka waxay ka qaadaa waa wiil Soomaaliyeed. Hooyadii dhashay iyo aabbaheeda waxay ku qasabtaa wiil Soomaaliyeed inuu biilo. Gabadha hooyadeed haddaysan faraxsanayn, gurigaas wuu dumaa. Bal waa kaasa, bal ajaanibta, bal sheekadaas bal ha loola tago, bal car ajaanibta sheekadaas ha loola tago. Ninka ajnabiga ah gabadha hooyadeed barada uma imaan karto. Periodly, you are not welcome. Ma imaan kartid gurigan. Maaha gurigii maaha maaha Gurigii Guriga Cabditaajir maaha gurigan.
Shaashada garaaca. Landheer landheer.
Gurigan guriga Cabditaajir maaha. Wiilka Mareexaan maaha gurigiisa maaha. Meeshan ufuuf afaafaya degan brother. Istaagu karida brother.
Soo kufisniyo meesha waa ku talaxday, soo kufi aan jawaabi.
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa waxa waaye hadda qololka nimanka oo waxaa tagtaa oo nimanka waxaa tagtaa nimanka Carabta tag, adi qololkooda tag, gabdho Soomaaliya joogo. Fiiriya, gabdho Soomaaliya joogo. "Akhi, akhi, su'aal maku weydiin karaa?" "Haa ukhtii, su'aal i weydii." Markaasaa gabar Soomaali ah hadlaysa mogtaa, waxay leedahay, Maya abbaay, su-aashaas na annaga aamus, sharmuuta yahay, sharmuutadu dhashay, naxalad faadiya tii iska kaa dhashay ku yaale, intana ma nooga daba imaatay. Markaasa wiil Soomaali wuxuu dhahay, abba isdeji, khaniis yow, khaniis ku dhala, adiga maxaa kaa galay? Fiiriya, af Soomaali awooday u leedahay inay ku caaytanto. Caryaa yidhaahda ee af Carabi ku caaytan, ma ku caaytamaysa no? Marka waa kuusoo dhiga mayga jiljilaaca ha la iska dhaafo. Waxaan ka hadlaynaa waxa waa safetyga ummadda Soomaaliyeed. Ilma adeerayaalow, intaa yaryar tihiin oo mustaqbal leedihiin, iskaga baxa meesha, dhabarka ha laydii dhaqeeye. Wasalaamu calaykum.
Cabditaajiro, horta waxaan kuu sheegayaa gabar Soomaali, gabdhaha Soomaalida waa gabdho badan waaye, not one iyo two iyo three iyo four. Ninkan hadduu one iyo two iyo three iyo four arkay, macnaheeda ma ahan inay wada looyin ay wada yihiin, wada bitch ay yihiin, ma fahantay? Dhegeyso.
Ninkan maxaa waay, Cabditaajir? Magaceeda?
Ninkee, brother? Ha, ninka, no. Ninka Ma dhow, ninka waa ba no, gabadhaa waa dejinaya, gabar kalaa soo qabanaya.
Ninkan kula.
Personal attack bay samaysay.
Okay, anaa haddaay.
Ha, hoos soo deg.
La wareeg, waa degayaa, la wareeg.
Haddana tan aan iloobaa kuu sheegaa, tan aan iloobay, Cabditaajirow.
Ah.
Naagaha Soomaalida lama aamini karo. Markaa guursatid waa in aad guriga soo dhigataa mashiinka kaamirada, mashiinka kaamirada, dhiq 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 dhiqda. Ilaahow Cabditaajirow, Ilaahay iimaanka iga qaad. Naagaa waxay tiri, gabdhaha isdagaalaya. Marka gabadhaa soo booda, waxay tiri, naa ninkaygii horaa majeerteen ahaaye, waa ninkaygii horeya, ninkaygii horeeta baa majeerteen ahaaye, naa asoo qaawanahayaa musqusha, waa kuu soo diraa, annahay sheegin kula. Naagaha saasa aad ma aamin leed adi. Marka ilma adeerayaalow, naagahan kaamirada in laga ilaaliyo waayo. Ku soco.
Mahadsantahay, Liibaan. Horta
Xalwa, adin la wadaag.
No.
La wareeg.
Personal ma la rabo, qofna magaciisa ma soo qaadi.
Personal ma ahan inaad lama aad uu ku soco, Mrs.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, abaayo Liibaan. Horta shantaa farood Ilaah ma samin, beentaa ma ahan. Rag xunna way jiraan, dumar xunna way jiraan xaqiiqadii. Sida hadda ii muuqatana, dhaqankii Soomaalida lahaa iyo xishoodka bataatanba waa laga tegay. Awal horena sida liiskaga weeyaa liiskugu ixtiraami jiray, ixtiraamka xataa hadda waxaad u malaysaa inuuba bataatan jirinba, maadaama dowladdeena ay burburtay, dadkeenana wuu burburay. Akhlaaq hadday tahay, diiniyan hadday tahay, maadiyan hadday tahay, wax noo yaalo rag iyo dumar ma jirto. Waxaan hadda aniga taaganaa shaqsi ahaan, Ilaahowna astur, Ilaahow wax nala qabo. Ilaahay asaa koonkaana keensaday, waxa ka dhacayana Ilaahay caalam qayb asaa ah. Ninkii tale Ilaahay saartana waxba kama halaabayo. Midaasaan ka leeyahay. Marka hal midaan rabaa inaan u sheego.
Ana ay dejinay miya, Cabditaajir?
Sorry, sorry sister, qaladkaa uu dhacay, sorry, sii dah.
Hal kalmad ayaan leeyahay wiilkaas walaalkay. Walaalow, dad wanaagsan oo fara badan oo ku taageero oo gabdho u badan ayaa jiro oo aniga ka kow ah, laakiin markaa ka hadlaysa
Ku taageero, ku taageero haddee bilaabata, qolka midi kaga tagaa.
Maya, maya.
Barnaamijaa la falanqeynayaa, barnaamijka falanqey.
Waxbaa ku saarana, ka baxa, inaa hadlaysaa ku saaran taleefonkaaga.
Person ha ataagin.
Maya.
Hadhin, hadhin, hadhin.
Maya, ku taageero maxay tahay? Barnaamijka aan ka hadlayna iyo taageernimada Maxaa iska quseeya?
Barnaamijka aan ka hadlayno wey.
Walaalay, dumarkaa difaaco. Taageero loo
Marka waxaad
Ha, qofna ha la hadlin sistery, qofna ha la hadlin.
Yani haddaa hoosheenna ka bixi weysa, taageeranimada kala noqonaa soo ma war oo aniga idhigeyse, idhigeyse, idhigeyse. Listen to me, listen to me, listen to me, listen to me.
Okay.
Taageeraha haddaa la noqotaan wiil Daaroodoo Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Xirsi, Daarood bisa iga badan ani warbaxa idinka dhanba.
Ina adeero waa yahay, aad iyo aad.
Okay, gabadhaa waa kasii gudbaynaa, gabar kalaan siinin. Personal attack bay gashay.
Ma ahan, ma ahan, sug wax yar.
Muudgal, muudgal, siida gabadha ku xigtay.
Calaykum.
Ah. Hataa ha la hadlin, qof magaciisa ha soo qaadin, sister.
Liibaan, maya, yuusan
ku wareejiye.
Maya, leyli, ha soo qaadin qof magaciisa, please.
Okay, sorry, okay.
Qof magaciisa haddaan kaa maqan, xataa qof ma salaami kar. Si guud u hadal, si guud. Ha.
Okay, gabdhaha Soomaali horta ma wada xumo. Soomaali oo dhanna inay wada xun yihiin yuu iska soo wada qaadin. Gabdhaha Soomaali wuu yiri, moogta asage. Gabdhaha Soomaali ma wada xumo, qaarna way xun yihiin, qaarna way fiican yihiin. Naaga qaara ajanabiga jecel.
Qaar baa nin rag ninaan Soomaali ahayn horta nin uma maleeyaba, laakiin naagaha ajanabiga jecel asaga hadda ka hadlooyaa. Wixii ajanabiga jecel meeshaa naag nin ajanabi qabana horta kuma jiro.
Maxamedow, soo qabso, qadkaa kaa hadlaysane. Maxamedow, soo qabso, sii daa, sii daa, ku soco.
Marka aanan Soomaali ahayn horta aniga haddee nafteyda ka hadla, horta nin uma maleeyo nin ajanabi ah iyo nin naag ajanabi wadatana. Horta waxay isku fahmeen nin gaal ah naag barata, horta waxay isku barteen there something aya xun baa jiro. Un gaal iyo qof islaan isma baran karaan, wax walbay tahayba. Laakiin gabdhaha Soomaali ma wada xumo. Inuu gabdhaha Soomaali oo dhan uu odaygaasi soo wada qabto, Abtiliibaan magaciisa sheegin baa tiri kor.
Kor baa ku tuuraadi, hoos baan kuu dejinaya. Personal attack baad gashay.
Jinni isii, jinni isii.
Personal attack.
Jinni isii, maxaa
Meel xun baad gashay. Leylo, Leyla ha gelin.
Aniga iska daaya dumarka waa
Leylo, magaca ha gelin, magaca ha taaban. Horta
Layla muudiga gal, Layla muudiga gal.
Waxaa ka mamnuuca qof in magaciisa lasoo qaado, okay?
Cabditaajiro, waxaan kuu sheegayaa, ma maqlaysaa?
Ha. Magac haddaan kaa maqlo, mute baad gelaysa.
Niman waxaa jira Soomaali oo gabdhaha Soomaalida gorgoradahooda ku dhegan. Niman waxaa jira Soomaali ah oo weliba naagaha cadaanka dabada uu dhaqama garatay. Dee meesha waa laga wada siman yahay dhiiqada. Gabdhaha Soomaalida gabdho sharaf leh oo haybad leh waaye. Hadda afar xabo iyo shan xabo oo halaawday oo biij noqotay inay gabdhaha Soomaali magacooda loo haleeyo, taas waa cambaareynaya, ma garatay?
Okay, marka maxaad ka aaminsan tahay gabdhaha marka ugu horreysa in kullu darbatin laga soo dhigo ama galma lagu soo sameeyo, kabacdina familada loo keeno? Waxaas xaggee ku salaysanta qaabka nin ajaanibaysa ma aaminsan tahay inuu iska kaameersanayo isagoon kusoo jitaan? Runtana ka hadal, jinniyey. Ilaahay baa kaa sarray, runta ka adoon gabadhna u doodan, wiilna ka doodin, ha.
Okay, runtaan ka hadlayaa.
Ha.
Ina adeerow.
Runta in adeer ka hadal, Ilaahay runta kugu jeceli.
Ha, afar gabdhood oo Soomaali ka halawday inay gabdhihii magacooda lagu soo qaso oo la
Malaayiin gabdhood oo caana yay ajaanibtu qabaan.
Hadda kuwaas xaaraan.